Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo soo daawanaysaanba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni arrimaha bulshada oo aan toddobaadkan aan kusoo qaadan doono arrimaha ganacsiga. Waxaanu barnaamijkan si toosa ini ka imanayaa magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Barnaamijkeena toddobaadkan aan uga hadli doono ganacsiga waxaan ku wareysan doonaa maamulka shirkadda Nabaad ee magaalada Garowe. Muxuatan halkan aan ku suganahay waa dhismaha koowaad ee shirkadda Nabaad ee dhowaan ay ka dhisatay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Dhismahan oo ka kooban dhowr dabaq ayaa waxa uu ka kooban kala yahay qayb supermarket ah, qayb hotel ah iyo qayb meherad cunta lagu sameeyaa. Haddaba waxaan wax ka weydiin doonaa maamulaha shirkadda Nabaad xarunteeda magaalada Garowe, Maxamuud Cabdi Ismaaciil. Maxamuud, kusoo dhawow barnaamijka arrimaha bulshada TV-ga Star TV.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa dhowahay bahda Star TV. Aad baanan idinkaga mahad celinaya soo booqashadiina iyo imaatinkiina aad noo timaadeen, waana dhowahay.
Aad baa umahadsan tahay. Waan kaga mahad celinaynaa adigana waqtiga qaaliga aadna siisay. Waxaan jeclahay ugu horeyn inaan ku weydiiyo bal inaad nooga warantid dhismahan, wakhtiga uu bilaabmay, inta uu socday.
Dhismahan waxa uu bilowday, waxaa la bilaabay dhisitaankiisii bishii January ee 2017, wuxuuna soo gabagaboobay bishii March ee 2018. Marka wuxuu soconayay muddo sanad iyo 2 bilood ah qiyaastii wuu soconayay oo dhismahan la waday dhisitaankiisii. Kadibna waxaanu ku bilownay qalabayntii iyo diyaarintii si aan u keenno adeegyadii aan ugu talagalnay inaanu bulshada gaarsiino. Kadibna waxaanu furitaanka u samaynay bishii shanaad 12-keedii, bishii lixaad aan idhaahdee 12-keedii bacda Ramadaan ayaanu furnay xaruntan.
Aad ba umahadsan tahay. Bal waxaad noo sharaxday wakhtiga uu soo bilaabmay iyo muxuuteen iyo marxaladuu soo maray. Dhismahan intee buu ka kooban yahay nooc?
Dhismahan wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood buu isugu jiraa. Qaybtan ugu hooseysa hadda compoundkan aanu joognahay waa qaybta supermarketka ama mallka ah oo laga helayo adeegyada asaasiga ah ee daruuriga ah, ay ka mid yihiin shoppingkii, qalabkii caruurta oo hadda kuwan hadda aad ujeedaan ah, qalabka electronicska sida mobeeladii iyo waxyaabaha kale ee mashiinada ee ku shaqeeya ee korontada, sharaabadii qabooba, ice creamtii iyo waxyaaba la mid ah. Marka qaybtan waxaa loogu talagalnay inay dadka magaalada mataqaanaa ay ka adeegtaan. Sidoo kale waxaa qaybtan korkeenna ah ku yaala hoteelkii oo ka kooban 11 qol oo isugu jira single iyo doubleba. Waxaa kaloo qaybta saddexaad oo ugu koreysa ku taalana cafeteriadii ama restaurant cafeteriadii oo laga helayo cuntooyinkii iyo cabitaanadii iyo shaahii oo dhammaystiran. Marka saddexdaas qaybood ayuu ka kooban yahay dhismahan hadda aynu joogno.
Waa tahay. Bal waxaad nooga warantaa sidoo kale dhaqaale ahaan dhismahan intee ku baxay, cidda maalgelisaysa, ma dad muxuuteen qurba joog aba mise waa dad muxuuteen waddanka joogay?
Dhismahan waxaa maalgeliyey shirkadda Nabaad ayaa dhisatay oo maalgelisay. Caadiyana shirkadda Nabaad iskama lahan dad qurba joog ah, waxaa iskale dadka deegaanka ah oo Soomaaliyeed baa iska leh. Ayaga ayaana maalgeliyey oo shirkadda ayaa dhistay mataqaanaa gurigan. Qiyaas ahaan gurigan waxaa ku baxday, dhismahan hadda aynu joogno waa dhismo aad iyo aad looga taxadaray oo shubkiisa iyo dhismihiisa aad iyo aad loo adkeeyey. Waxaa ku baxday hanti gaaraysa 290,000 oo dollar ayuu hadda gurigani ku fadhiyaa dhismihiisu. Marka waxaana maalgeliyey shirkadda Nabaad. Shirkadda Nabaadna waxaa iska leh dad ganacsato ah oo wadanka gudihiisa jooga.
Aad u mahadsantahay. Waxaan hadda aan u bixi doonaa qaybta kore ee hoteelka, halkaasoo aan muxuuteen aan wareysigeena qaybtiisa labaad aan ku qaadi doono daawadayaal. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeeni ganacsiga oo muxuuteen aan maanta aan kusoo qaadanay dhismaha shirkadda Nabaad Mall ee magaalada Garowe. Waxaan hadda aan kasoo gudubnay qaybta koowaad ee supermarketka. Waxaan hadda u gudbi doonaa muxuuteen qaybta labaad oo ah qayb hotel ah oo loogu talagalay dadku inay ku nastaan. Waa Waa tahay daawadayaal, waxaan hadda joognaa dhismaha qaybtiisa labaad oo ka kooban hotel. Muxuu teen, bal waxaan wax ka weydiin doonaa maamulaha shirkadda Maxamuud. Dhismahan waa qaybtii hoteelka, intee qol buu ka kooban yahay? Maxay qaybahay ku kala duwan yihiinna maxay yihiin?
Hoteelka, qaybtan hoteelku waxay ka kooban tahay 11 qol. Wuxuu isugu jiraa qayb family ah oo one bed ah ama hal sariiroo weyn ay taalo loogu talagalay familada, qaybo single ah oo loogu talagalay hal qof, iyo qaybo mataqaanay double ah oo iyaguna laba sariiroo taallo oo loogu talagalay inay laba qof oo wada socota mataqaanay ay degi karaan. Marka saddexdaas qaybood wuu isugu jiraa qaybtan hoteelka.
Waa tahay, muxuu kaloo adeegyo dheeriya hoteelka leeyahay?
Hoteelku wuxuu leeyahay adeegyo dheeri ah. Waxyaabaha uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu cafeteriadii leeyahay oo cuntadii mataqaana qofka asagoo qolkiisa degan ama meeshiisa degan inuu cuntadii iyo shaahii iyo sharaabka wuxuu baahdaba uu heli karo, inuu TV-yadii leeyahay oo smart ah, inuu leeyahay sidoo kale biyo macaan oo Garowe oo kale biyaheedu waa biyo adag. Hoteelka waxaan u samaynay system ah inuu biyo macaan leeyahay, marka dadku waxay helayaan shower biyo macaan leh. Wuxuu kaloo leeyahay internetkii oo asaguna high speed ah. Dhammaan adeegyadaas oo dhan waa laga helayaa mataqaanay qaybta hoteelku, waanan u diyaarinay oo intaanan furin ayaa markii hore kasii taxadirnay. Dhammaan adeegyadaas oo dhan waa la helaya.
Dabcan inta badan magaaladan Garowe waxaa lagu yaqaanaa biyaheedu inay kharaar yihiin. Dadkuna waxay ka caawdaan inta badan in ay biyahan indhaha waxyeeleeyaan. Marka see inagu suurta gashay inaad biyo macaan aad muxuuteen hoteelkan aad u samaysaan?
Waxay noogu suurta gashay, inta badan waa sax, biyaha Garowe waxay caan ku tahay biyo kharaar inay leedahay oo inta badan biyaheedu biyo adag yihiin. Annagoo marka ka taxadarayna inaysan dadka macaamiisha ah hodheelka imaanaya aanay wax waxyeelaynin oo aysan ka cabanin, ayaan waxaanu u samaynay, waxaan u keenay mashiino biyaha sifeeya. Biyaha iyagoo biyaha adkaa baa la sifaynaya, mashiinkaasay marayaan, kadibna haamo ku shubaya iyagoo macaan oo sifaysan oo aan lahayn mataqaanaa wax cusba iyo baa qof ku mayranaya. Marka waan mashiimadaas ayaan u diyaarinay, wayna diyaarsan yihiin oo ayagoo mataqaanaa sifaysan ayaa laga helayaa dhammaan qolalka hoteelka oo dhan.
Aad ba umahadsan tahay. Ma jiraan wax caqabadaha la kulanteen intii la dhisayey muxuuteen dhismahan?
Waa iska jiraan caqabado aanu la kulannay xaqiiqatan. Waxyaabo badan baa ka mid ah caqabadaha. Waxaa ka mid ah in adeegyada alaabada mataqaanaa dhismaha, qalabka dhismaha ay isticmaalaysid, qaybo badan ay sometimes laga yaabo mararka qaar inay kaa go'aan. Guriga meel fiican kuu maray inay qalabka dhismuhu qaybo ka mid yahay ay go'aan. Waxaa ka mid ah farsamo iyo cillado xagga injineerada ah inay iska yimaadaan oo qayb dhan inta la dhiso haddana la yidhaahdo dib ha loogu noqdo oo kharash dheeri haddana lagu bixiyo. Marka caqabadahaas way dhacday oo dhowr jeer baanu la kulannay.
Aad u mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, muxuuteen hadda weli waxaan ku sugannahay qaybta labaad ee dhismaha oo ah qaybtii hoteelka ahayd. Waxaan hadda u gudbi doonaa oo qaybta kore ku taalla qaybtii meheradda oo lagu sameeyo cuntada noocyadeeda kala duwan. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii ganacsiga. Waxaa hadda ku sugannahay qaybta saddexaad ee shirkadda Nabaad ee qaybteedii kore. Waxaan mar laba wax ka weydiin doonaa qaybtan iyo waxay ka kooban tahay iyo adeegyada ay bixiso maamulaha shirkadda Maxamuud Cabdi Ismaaciil. Maamule, bal waxaad nooga warantaa qaybtan. Sidaan u jeegno kolley waa qayb loogu talagalay in dadku ay ku nastaan. Warbixin kooban naga sii.
Waa mahadsantihiin. Qaybtan waa qaybtaan ugu talagalnay cafeteriada ama restaurantigaba. Qaybtan waxay ka kooban tahay, waxay u adeegtaa dadka hoteelka degan oo mataqaanaa qolalkan hadda aynu soo marnay qaybta hoteelka dadka degan baa micnaha adeeg ka hela. Waxay sidoo kale u adeegtaa dadka kale ee magaalada oo waa goob ku taala magaalada centerkeedii. Waxaa marka meelaha ugu shaqada badan, ugu mashquulka badan ee magaalada Garowe ayay ku taallaa. Waxaa dhacda marka inaysan dadkaasi helin meelo ay markay shaqada ka baxaan oo kale inay meelo korkore aadaan maahan, meelo u dhow ama shaqooyinkooda oo ay xoogaa ku yar nasan karaan. Marka waxaan ugu talagalnay qaybtan inay dhammaan dadka magaalada oo dhan ay soo gaari karaan. Waa meel center ah oo dhammaan dadka oo dhan ay soo wada gaari karaan. Waxyaabaha laga helayana waxaa ka mid ah cuntooyinkii oo cuntooyinkii Soomaaliga ah ee localka ahaa ay ka mid yihiin.
Iyo cuntooyinka kale oo mataqaanay spiceska leh, labadaba waanu sameynaa. Waxaanu sameynaa cuntooyinka fudud. Waxaanu sidoo kale sameynaa sharaabada naturalka hersiinka ah ee cambaha iyo babayga iyo ay ka mid yihiin qaraha iyo waxyaala la midka ah oo aan lagu darin wax flavor ah ayaanu sameynaa. Marka qaybtaani waxyaabahaas ayay ka kooban tahay, shaqooyinkaasayna qabataa.
Waa tahay, sidaan aan hore usoo aragnaba dhismahan qaybo badan buu ka kooban yahay, adeegyo badan buuna bixiyaa. Dhanka qiimaha inta badan xoogaa dadka shacabka aad ba uga cawdaan, marka ma las dhihi karaa qiimo muxuatan macquula baad adeegyada ku bixisaan?
Aad iyo aad. Hadafkayagu waxa uu yahay inaanu bulshada gaarsiino adeeg hufan, haddana qiimihiisu uu yahay mid affordable oo dadka oo dhan ay awoodi karaan. Micnaha meheradani kuma taalo meelaha u khaaska ah dadka classiga ah u khaaska ah, laakiin waa bulshada centerkeedii. Sidaas darteed cid kastoo bulshada ka mid ah ayaa imaanaysa. Waxaan ugu talagalnay marka in qiimaha aanu adeega ku bixinaynahay uu noqdo qiimo ay dadkao dhan awoodi karaan. Waana ka taxadarnay arrintaas, waana qiimo uu qof walba mataqaanay awoodi karo wey.
Waa tahay, sidaan ka warhayno muxuuteen aan soo marnay qeybaha kala duwan muxuuteen dhismahan waxaa joogay shaqaale aad u badan. Runtii ma las odhan karaa dhismahan ama shirkaddan waxay samaysay shaqa abuur wanaagsan? Nambarka dhismahan ka shaqeeyana manala wadaagi kadhaa?
Waa aad iyo aad ba umahadsantihiin. Xaqiiqatan shaqo abuur badan ayaanu samaynay intii aanu furnay qaybtayadan cusub. Horey shirkaddu magaalada waa ugu ooli jirtay. Shaqaalihii wakhtigii hore oo mataqaanaa intaanan hadda dhismahan furin ka shaqayn jiray, micnaha laba jeer jibaarkood ayaa hadda ka shaqeeya, haddii aysan wax sii dheeraynba. Tusaale ahaan, markii hore kale waxaa laga yaabaa inay 8 qof oo shaqaale ahi ay kamboonkayga hore ka shaqayn jiray, halka hadda kamboonkan ay ka shaqeeyaan 17 qof ay ka shaqeyso. Marka qaybtan cafeteriada oo kale keliya hadda aanu joogno waxaa ka shaqeeya 7 qof oo isugu jira kuwag iyo weytaro iyo baaristayaal iyo dadka mataqaanay adigu adeegan meherada oo dhan qabta. Marka waxaan is oran karnaa waa ka qayb qaadateen shaqo abuurka ee bulshada ee Soomaalida ee dhalinyarta mataqaanaa loo abuurayo. Dhammaan dadka aanu shaqaalaysiinay aanu shaqaysiinayna waa dadka dhalinyarta ah ee aan isleenahay ha ka faa'iidaysteen, hana ku mashquuleen dalkooda intay ka fikari lahaayeen waxyaabo kale oo waddanka ka baxsan.
Waata aad ma mahadsan tahay. Ugu dambeyn, adoo ka faaidaysanaya barnaamijka arrimaha bulshada Star TV, maxaad fari lahayd bulshada qeybaheeda kala duwan?
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Awalan waxaan u mahad celinayaa bahda Star TV. Aniga oo mataqaanay ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed wadankooda inay maalgashadaan intii wadamo kale oo ka baxsan wadanka la maalgelin lahaa oo hanti Soomaaliyeed la gelin lahaa. Waxaan aad iyo aad barnaamijka bulshada anoo ka faa'iidaysanaya ugu dhiirigelin lahaa dhammaan ganacsatada iyo mataqaanay dadka hantida leba inay wadankooda wax ka qabsadaan una suurtageliyaan dhalinyarada inay fursado badan oo shaqo u abuuraan. Markii ay hadday hadda Kenya ama Uganda oo kale meelo lamida ama adigu Afrikada kale ama wadamada Yurub oo kale inay taa ganacsi ka samaysatid, dad kale aad shaqo u abuuri lahayd, wadankaaga gudihiisa inaad aamintid oo aad shaqo ka abuurtid, ganacsiya ka hirgelisid, markaasna aad bulshada u abuurtid, dhalinyarta aad shaqooyin u abuurtid. Marka arrintaas ayaan aad iyo aad mataqaanaa u farayaa, anoo u marinaya Star TV dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin Star TV.
Aad ba umahadsan tahay. Daawadayaal, sida aad la socoteenba, halkani waa shirkadda Nabaad Mool ee magaalada Garowe, waxayna ku taallaa bartamaha magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Inta badan waxaad goobaha ganacsiga ee Soomaalidu aad ku arki jirteen meelo ay ku qoran yihiin wax walba haye cari dhaaf, balse waxaan soran karaa dhismahan shirkadda Nabad Mool ayaa dhammaanba waxa uu koobsaday adeegyada kala duwan ee bulshada ay u baahan tahay. Barnaamijkeenii arrimaha bulshada oo aan toddobaadkan kusoo qaadanaynay arrimaha ganacsiga oo ini ka imanaya magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa inii soo jeedinaya anigoo ah Shareeco Yaasiin Shareeco, waxaana dhanka kaamirada iga saacidayay saaxiibkay Jaamac. Intaa barnaamijkan damba ku kulmi doono, waxaan leenahay sidaasi nabadgelyo. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.